Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka difaaca Israel waxa uu xaqiijiyey in duqeyn lagu dilay afhayeenka kooxda Kataib Al Qassam, ninka la yidhaahdo Abu Cubayda. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Maxaa faahfaahina oo warbixinah oo laga ogyahay ilaa iyo hadda arrimaha Israel ay ku andacoonayso, iyo sidoo kale saraakiil Falastiiniyiin ah oo iyagu xaqiijinaya in duqeyn lagu dilay Abu Cubayda ayaan idin soo gudbin doonaa. Xamaas ilaa iyo hadda maysan hadlin, waana ay ka aamusan tahay. Netanyahu shirkiisii jaraa-id ee maanta muxuu ku yidhi? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale daawadayaal aan idin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona fadhigii iyo kulamadii shirarka ee golaha wasiirada ee Israel waa laga bedelay goobihii ay ku shiri jireen, maadaama Xuutiyiinta dalka Yemen ay wacad ay ku mareen inay u argudi doonaan ra-iisul wasaarihii kooxdaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddii deegaanada Xuutiyiintu ka arriminaysay ee duqeynta lagu dilay. Haddaba halkee loo bedelay? Maxayse xambaarsan tahay warbixinta iyo sidoo kale fariinta runta ah ee ka dambeysa in Xamaas ay soo bandhigto qaar ka mid a sawirada hogaamiyaashoodii lagu qaarijiyey dagaalka ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno, qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa tan iyo 2023 7-dii Oktoobar 900 oo askari ayay sii marayaan ciidamada Israel ee looga qaarijiyey magaaladaasi Gaza. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dadka iyagu Kirishtanka ah ee ku nool magaalada Gaza waxa ay diidan yihiin in ay ka guuraan amaba ay ka qaxaan magaaladaasi. Waxa ay leeyihiin waxaan nahay caruurtii rasmiga ahayd ee magaaladan u dhalatay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragtiya fikir yaraa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Barteena YouTube ee Xasan Aweys ayaad nagala socotaan, subscribe saaro YouTube-keena. Haddii aad Facebook nagala socotana, soo follow garay si aad u hesho warbixinada iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dunida caalamka aynu xilligani baahinayno. Waa hagaag, aad ayaad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waxaynu ku hormari doonaa 24-kii saaci lasoo dhaafay warbaahinta waxa ay si aada ay u hadalhayeen in Israel duqeyn ay ku dishay afhayeenka kooxda Kataib Al Qassam, garabka military ee kooxda Xamaasa. Waa ninka la yidhaahdo Abu Cubayda, ninkaasi oo Israel ay u aragtay ayaa layidhi mid ka mid ah dadka ugu khatarta badan ee Xamaas iyagu uu hogaamiyo. Waxaana tilmaameen saraakiil ka tirsan Israel in duqeyntaasi ay rumaysan yihiin in shakhsiyaad sarsare lagu dilay, taa oo ka dhacday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Saraakiil Falastiiniyiina oo diiday in magacooda warbaahinta loo adeegsado ayaa dhankooda waxa ay Sky News ay u caddeeyeen in duqeyntaasi lagu bartilmaameysaday qoyska, gaar ahaan xaaska iyo caruurta Abu Cubayda, oo dhowaan uun kireystay ayaa layidhi guriga uu ku dhacay gantaalka oo ay Israel ay soo tuurtay. Waxaase la rumaysan yahay ayaa layidhi in Abu Cubayda halkaasi uu joogay, inkastoo Xamaas ilaa iyo hadda aysan warbixin rasmi aysan kasoo saarin. Haddana Israel waxa ay leedahay weli waxaa baaritaan ku socda natiijada dadka. Waxay sidoo kale ay tilmaameen in ay jiri doonto baaritaan xoogan oo lagu sameyn doono suurtagalnimada haddii Abu Cubayda uu ka mid noqday dadka ku geeriyooday duqeyntaasi. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasi laga qorayay ayaan daawadayaal eegi doonaa. Warbaahinta ayaa waxa ay tilmaamaya ama ay soo xiganayaan wasiirka difaaca Israel, kaa oo tilmaamaya in uu si rasmiya u caddeeyey in Abu Cubayda duqeynta lagu dilay. Aynu eegno wasiirka difaaca Israel Israel Katz ayaa waxa uu xaqiijiyey in la dilay afhayeenkii kooxda Kataib Al Qassam ee Gaza. Katz bartiisa X ee hore Twitter loogu aqoon jiray ayuu soo dhigay in ay ka takhaluseen afhayeenkii kooxda Xamaas ee Abu Cubayda, inkastoo ilaa iyo hadda wax wara uusan kasoo bixin Xamaas iyo sidoo kale kooxda Kataib Al Qassam goobta rasmiga uu ku sugan yahay Abu Cubayda. 24-kii saac ee lasoo dhaafana lama helin ayaa layidhi wax cod ah uu soo diray. Sidoo kale adkeynta ama xaqiijinta arrimaha ku saabsan wasiirka sidoo kale waxaa sii adkeeyay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo isagu sheegay in ciidamada Israel ay bartilmaameysadeen Abu Cubayda. Taliska militariga Israel dhankooda iyagu wax war ah kama soo bixin oo ku saabsan in duqeynta ay ku dileen Abu Cubayda, balse ilaa hadda waxaa la hadal hayaa keliya waa wasiirka difaaca Israel iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Netanyahu. Netanyahu waxa uu isagu war uu kasoo saaray xafiiskiisa kulankii isbuuclaha ay xukuumaddu ay qaateen uu sheegay in laamaha sida sirta u shaqeeya ee Shabak la yidhaahdo iyo sidoo kale booliskuba si aada ay uga wada shaqeeyeen iyo sirdoonka Israa'iilba in laga takhaluso Abu Cubayda Oo ka mid ahaa, ayaa layidhi, ragga loogu doondoonista badan yahay dhinaca Israa'iil. Netanyahu sidoo kale waxa uu sheegay in ilaa ay hadda aysan jirin war ku saabsan Xamaas inay ka hadlayso arrimaha khaarijinta ee Abu Cubeyda, balse waxa uu tilmaamay saacadaha ama maalmaha soo socda in la kala ogaan doono suurtagalnimada haddii duqeyntaasi lagu dilay Abu Cubeyda iyo in kale. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Israel weli ay ku maqan tahay natiijada rasmiga ah sidii loo ogaan lahaa dadka la qaarijiyey in uu afhayeenka uu ku jiro. Ciidamada Israel gelinkii dambe ee Sabtida waxa ay shaaca ka qaadeen in ay jirtay dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanada waqooyiga magaalada Gaza. Bayaanka waxaa lagu yidhi waxaa jirtay ciidamo si sir ah oo iyagu tababaran oo Israel ay leedahay, kuwaasi oo iyagu dagaal foolkafoola la galay koox ka tirsan dagaalyahanada Xamaasa. Sidoo kale ciidamada Israel waxa ay tilmaameen in rasaas dhowr saacadood socotay ay jirtay oo labada dhinac dhex martay, sirdoonkoodana si aada uga shaqeynayay in la bartilmaameysado xarunta muhiimka ah oo ay Xamaas ay ninkani ay ku qarinaysay amaba Abu Cubeyda uu kasoo diri jiray muuqaalada. Sidoo kale waxaa suurtagala, ayaa layidhi, in duqeyntaasi lagu qaarijiyey dad rayid ah. Warbixinadii ugu dambeeyey ee Abu Cubeyda uu kanalka Telegramka Jimcihii 29-kii Agosto uu ku baahiyey waxa uu ugu hanjabayey ciidamada Israel, waxaana uu shaaca ka qaaday in dil iyo sidoo kale iyaga oo nool ay gacanta ay ku dhigi doonaan ciidamada Israel ee isku dayaya inay la wareegaan guud ahaan magaaladaasi Gaza. Abu Cubeyda waxa uu tilmaamay in dagaalyahanadoodii kooxda Xamaas ee xaq udirarka ah ee magaalada Gaza in ay ku jiraan xaalad aada u sareysa, ayna sareyso, ayaa la yidhi, niyadoodii ay ku taamayaan inay gacanta ay ku dhigaan askarta iyaga oo nool ee la dagaalamaya kooxdaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay si aad ah ay isugu diyaariyeen duulaanka weyn oo ay Israel ay dooneyso inay ku qaado magaaladaasi Gaza. Abu Cubeyda sidoo kale waxaa soo jiitay indhaha caalamka oo dhan iyo sidoo kale warbaahinta bulshada. Sidoo kale waxa uu ahaa qof hadaladiisu ay ahaayeen kuwo ay kulkulul yihiin marka loo eego dhinaca iyo Israel ka hadalkeedii iyo dagaalada ka socda magaalada Gaza. Abu Cubeyda ilaa iyo hadda wejigiisi lama hayo. Israel waxa ay tilmaamtay inuu ka mid ahaa dadka ay sida aadka ay u doondooneysay. Abu Cubeyda sanadkii 2006-dii waxa uu isagu si aad ah uga soo dhex muuqday kooxdan Kataa'ib Al Qassam, waxaana uu si aad ah uu usoo jiitay, ayaa layidhi, markii dagaalka uu ka dhex qarxay 7-dii Oktoobar ee 2023 warbaahinta caalamka, isagoo si aad ah uga hadlayay khasaaraha iyo jabka xoogan ee ciidamada Israel ay kooxda Xamaas iyo kooxaha kale hubeysan ay ku gaarsiinayeen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ninkan waxaa lagu yaqaanaa inta badan qof soo xirta camaamada guduuda iyo sidoo kale calanka amaba astaanta kooxda Kataa'ib Al Qassam, isaga oo xirnaa dariis ciidan oo ah kuwa ay wataan dagaalyahanada garabka midig ee kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waase la arki doonaa waxyaabaha Xamaas ay kaga hadli doonto haddii ay jirto amaba ay xaqiiqo ay tahay Abu Cubeyda in duqeynta lagu qaarijiyey iyo in kale, ama isaga ayaa soo hadli doona. Haddaba aragtidaada, daawade, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa noogu reebi doontaa. Sax ma tahay ama run ma tahay? Sidee ayaa la filayaa in ay u saameyso haddii ay Israel warka ay sheegayso oo run noqdo, ayna Abu Cubeyda ay kaga takhaluseen duqeyntaasi? Sidee ayay u saameyn doontaa kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Waa hagaag, halkaasi haddii aynu kaga gudubno, waxaynu eegi doonaa dhinacan iyo magaalada Tel Aviva. Wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ciidamada amaba ciidamo badan oo kuwa Israel la geeyey xarumo muhiima oo ay xukuumadda horey ugu shiri jirtay. Sidoo kale waxaa jirta in la geliyey xaalad feejignaan oo aada u sareysa nidaamyada heer difaac ee dhinacaya gantaalada, maadaama kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ay hadda ay bilaabi doonaan, ayaa layidhi, weerar ay doonayaan inay ugu argudaan ra-iisul wasaarahoodii oo ay Israel Jimcihii lasoo dhaafay duqeyn ay ku qaarijiyeen isaga iyo sidoo kale dhowr wasiire oo ka tirsanaa xukuumad ka arriminaysay deegaanada ay gacanta ay ku hayso kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen. Waa hagaag, daawadayaal, aragtidaada, Xuutiyiintu ma u aargudi doonaan dadkaasi darajadooda aadka u saraysay oo Israel duqeynta ay ku qaarijisay? Maxayse kula tahay Israel hadda waxaa ku kalifaya in ay xarumahoodii ama meelihii ay ku shiri jireen golaha wasiiradan ay iska bedelaan? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah ee kusoo kordha dhinacan iyo Bariga Dhexe oo arrimaheedii aada xasaasi u yihiin, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa iyo muuqaaladan soo socda. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.